قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا علما نافعا وعملا متقبلا. إلهي waxaan weydiisaynaa subxaanahu wa tacaala towfiiqda inuuna waafajiyo, iimaan iyo islaam iyo hanuun iyo toosnaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maaragtay ina siiyo. Allah inaga badbaadiyo fitanta wixii muuqda iyo wixii qarsoon intaba. Waxaan ku jirnay kitaabu lfitan lilimaam Albukhaari raxmat ullaahi calayhi. Waa dersigii oo saddexaad maanta in sha Allahu tacaala. Waxaan khaasatan gaar ahaan waxaan ku jirnay, saan rajaynayo, waxaan qaadanay xadiidka baabka baabu duhuur lfitan ayaynu ku jirnay. Xadiis baab Muusaan ka bilaabayna, soo maaha? Marka baabu duhuur lfitan, fitnayaashu inay bataan oo ay caan baxaan, hal xadiid oo kamida ayaanu soo qaadanay oo ah xadiidka Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Marka xadiiskaas markaan qaadanay, maanta xadiiska labaad baab ka bilaabaynaa oo uu leeyahay mualifku raxmat ullaahi calayhi: xadathana Cubaydullahi bnu Muusa can ilacmash. Acmash wuxuu ka wariyey Shaqiiq Abu Waa'il weeyaan. Shaqiiq qaala, Shaqiiq wuxuu yidhi, Abu Waa'il ayaa wuxuu leeyahay: kuntu waxaan ahaa maca Cabdillaah. Cabdillaahiga haddii maarata aan loo abtirinin waa kee baan nidhi? Cabdullaahi bni Mascuud. Iyo wa Abi Muusa, maca Abi Muusa. Abu Muusa waa Cabdullahi bnu Qays, Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu, ayaan labadaasaan la joogay. Shaqiiq laba saxaabi ayuu la joogaahoo waxa weeyaan waa Cabdullahi bnu Mascuud iyo Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhuma. Faqaala, waxay yidhaahdeen labada saxaabi: qaala anabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina bayna yaday saaca, saacadda qiyaame intaysan dhicin waxaa ka horeeya laayaaman, maalmo aada u adag ayaa ka horeysa. Maarta saacadda qiyaamada, bayna yaday saaca, saacadda horteeda waxaa loo jeedaa intaan saacaddu qiyaamuhu dhicinin, aakhiru zamanka waxaa dhici doona laayaaman. Ayaamanta tanwiinta ku jirtaahi waxa weeyaan waa maalmo qaraar weeyaan, maalmo aada u adag, duruufuhu ay adag yihiin ayaa ku jirta. Laayaaman, ayaaman shadiida, ayaaman sacba, ayaaman takhuru fiiha alfitan, maalmo ay maaragtay fitantu badnaan doonto oo dhib leh ayaa dhici doona. Marka waxyaalaha kutusinaya maalmahaasi inay yihiin maalmo aada u qaraar oo dhib leh, dhowr arrimood buu nabigu ka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa weeyaan kow, yanzilu fiiha aljahl, jaahilnimo ayaa maaragtay ayaa soo degaysa. Yanzilu ljahlu, jahli baa soo degaya, fiiha ay fi layaam, maalmahaas. Jahli haddii la yidhi, meesha waxaa ka baxay cilmi. Wax ka qaraarna ma jirto jahli wax ka qaraar. Ciddii jahli ku jirtaahay gudcur bay ku jirtaa, fidnooyinka kalema garan karayso, makhraj iyo meelay u baxdo garan mayso. Marka waxa weeyaan, yani waxaan dhihi karaynaa cudurkan ugu xume waa jahli weeyaan, caafimaadna waa cilmi. Marka haddii ay ayaamahaasi ay tihi ayaamul jahli ay yihiin, waxay kutusinaysaa duruuftu intay la eg tahay. Yanzilu fiiha aljahl, jahli baa qabsanaya dadka. Marka jahligaasi nusuusta kale way tilmaantay asbaabaha keenaya. Sababaha keenaya waxa weeyaan culimmada oo dhinta, dadkii ahlu waraca, ahlu cilmiga ahay, ahlu xaqa ahaa oo dabar go-ah, iyo waxbarashadii oo layska dhaaf. Maanta dadku waxa weeyaan cilmiga loo jeedaa oo sharciga oo dadka badbaadiyaa waa cilmu lkitaab wasunna. Dadku maanta waqtiba uma hayaanba, culuum kale ay ku mashquulsan yihiin, biology iyo physics iyo chemistry iyaa qaatay meeshay qur-aanka iyo sunnadii ayaa galay iyo ma garanaysaa wax la mid ah.
Culum maaragtay aada u liidata weliba qaarkood culumta maaragtay waxa lagu magacaabo hees iyo fan iyo ma garanaysaa, meeshii kitaabka iyo sunnada bedelkeeday galeen. Marka waxay kaminaysaa marka jahli baa dhacaya. Waxaad arkaysaa professor se u weyse qaato aan garanayn, iyo overlee kare ma garanaysaa oo se u dukadaan noqon. Wa hada huwa aljahlu bicayni, soo sax maa? Marka cilmiga oon laga mashquulo ayaa dhacaya. Macnaheedu aan una jeedo culumta bini aadamka anfacaysa in la bartaa sax weeyaan, laakiin in hadafka noqoto iyo ujeedada ayaga keli ma ah, khaasatan culumtaasi jawaanibteeda oo Alla ku tusinayo aad bay u wanaagsan tahay. Culumta waxaan ujeedaa wax anfacaya, kuwa maaragtay ma ahan aan waxba taraynin. Culum lagu magacaabo culum ma ahan, waa waxyaalo kaloo magacii cilmiga la sii waa iska bateen maanta. Almuhim, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yanzilu fiiha aljahlu wa yurfacu, waa la qaadayaa, fiiha ay fi hadi alayaam, maalmahaas aadka u adag u qaraar, alcilmu almucarafu bilalif wallaam huwa cilmu kitaab wasunna, cilmigii qur'aanka iyo sunnada nabiga, cilmiga badbaadinaya aayatiinka dambe u hagaya dadka, cilmigaasna waa la qaadaya, walow culum maadi ah iyo culum adduunyaba ha timaadee. Bal cagsi dalika, culumta adduunyada waa fara badanaysaa, xarfaan baa adduunyada lagu noqonaya, aakhirana jaahiliin bay ka noqonaya dadku. Marka dalika mablaguhum min alcilmi layiri weeyaan, cilmiga ay garanayaan waa cilmu dunya, adduunyada waa xarfaan, aakhirona waa juhaal. Marka cilmiga loo jeedaa marka waa kaas weeyaan. Cilmigiina wuxuu leeyahay wayurfacu fiiha alcilmu, cilmigii waa la qaadaya, wayakhuru, waxaa badanaya, alharju, dilka ayaa badanaya, fiiha fi hadi alayaam. Marka saddexduba waa saddex musalsal, waa saddex isku xiran weeyaan. Haddii ay maaragtay jahligu bato, cilmi la-aanna ay dhacdo, waxaa ka dhalanaya xuquuq inaan la ilaalin, dadkuna aysan kala dambayn, ilaahayna aan laga baqin. Ogow, dhiigga waxyaalaha ilaaliyaahi waa rabbi ka baqitaanka, ka cabsashada weeyaan. Laakiin ciddaan ilaahay ka baqayn, dhiigga maarata basharka si sahlan inay u qubto, u daadiso, aad bay ugu sahlaananaysaa. Waxyaalaha maanta dhacaya maaratay markaad akhrisid taariikhda ama dadka waxa ku gaaraya iyo dhiiggu sow maarata raqiisa isaga noqday, waa wax cajiiba wey, cajab alcujaab. Fidna nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, balaayiin bashar ah ayaa dagaalada dhacaya adduunka maanta ku hoobanaya oo aan dembi lahayn, oo waxa weeyaan waxay galeen iyo waxay galabsadeen midna aysan jirin, waxa lagu dilayona oo dhiiggooda loo daadinayo aan la garanayn. Marka rasuulku calayhi salatu salaam suu inoo sheegay, wayaksuru fiiha alharju, waxa weeyaan dilka iyo dhiig daadintu ayaa aada u fara badanayu nabigu yiri calayhi salatu wasalaam. Waalharju alqatlu, harjigana waxaa loo jeedaa alqatlu, dilka ayaa loo jeedaa. Ma garanaysaa? Imaam Muslim xadiiska riwaaya xadiiskan asagoo sidoo kale soo saaray, oo wuxuu kusoo saaray kitaab alcilmi ayuu kusoo saaray, baabu rafci cilmi baabka uu bixiye maaragtay, wa qabdihi wa duhuuru ljahli walfitan, imaam Muslim kusoo saaray saxiixiisa. Xadiidkaasi Abu Muusa Alashcari iyo Cabdullahi bni Mascuud riwaayadihiisa ayuu qeybo kale soo kaxeeyey mualifku raxmat ullaahi calayhim. Qaala xadaanaa Macmar ibnu Xafs qaala xadaanaa abi, waa Xafs weeyaan, qaala xadaana Alacmash Abu Wail, xadaana imaam Alacmash baa oran lahay, xadaana Shaqiiq yani Abu Wail qaala jalasa Cabdullaahi ibn Mascuud wa Abu Muusa Alashcari ayaa labadooda fariisteen, fataxadatha, way sheekeeyeen. Taxadatha ay bimacnaa taxadatha can alcilmi, waxay ka sheekeeyeen, waxay wariyeen cilmi bay ka hadlayeen, yunaaqishuuna bacd almasaa'il, ay maarata cilmi bay masaa-isha qaar bay ka jawaabayeen, ay isweydaarsanayeen cilmiga. Marka min khilaali xadiiثihim, intay cilmiga niqaashayeen ay ka wada hadlayeen, ayaa waxay hadalkan bay keeneen. Faqaala Abu Muusa, Abu Muusa Alashcari ayaa wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina bayna yaday saacati ayaama, saacadda qiyaama inta sadhici ka hor waxaa ka horeeya maalmo aad u adag oo yurfacu fiiha alcilmu, cilmiga la qaadayo, wayanzilu fiiha aljahlu, jaahilnimona ay degayso cilmigii bedelkiis, wayaksuru fiiha alharju, dilkun oo badanayo. Walharju alqatlu, markaasuu ku fasiray.
Xadathana Qutayba ibnu Saciid, xadathana Jariir can Acmash can Abi Waa'il qaal, Abu Waa'il baa wuxuu leeyahay, Abu Waailku waa Shaqiiqi laftigiis, kunyada Shaqiiq ayaa Abu Waa'il la yidhahdaa. Qaala wuxuu iri: inii lajaalisun wa inii lajaalis, aniga oo fadhiya maca Cabdillahi bni Mascuud wa Abi Muusa Alashcari, iyadoo labadoodan oo la fadhiya. Faqaala Abu Muusa wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan maqlay oo odhanaya: ina bayna yaday saacati ayaaman yurfacu fiiha alcilm wayaksuru fiiha aljahl wa yaksuru fiiha alharj. Ayuu nabi saasuu xadiisku nabi ka wariyey. Samictu milahu, saas u jeedaa, isagoo kale, yani riwaayadda laftigeedii ayuu soo kaxeeyey. Markaasuu yihi: walharju, harjigana waxaa la yidhaahdaa bilisaani alxabasha, xabashada, xabasho luqadeeda waxaa loo yaqaanaa alqatlu, dilka weeyaan. Ya maxaa tiri? Ha, alharj yuqaalu alharj, harjiga waxaa la yihahdaa bilisaan alxabasha, xabashada luqadeeda alqatlu baa la yihahdaa, dilka la yihahda. Maarta su-aasha meesha riwaayad kale u kicinaya. Xadathana Maxamed Alhudali, xadathana Gundar, xadathana Shucba can Wasil can Abi Waa'il can Cabdillahi bni Mascuud buu ka wariyay asna. Wa axsibuhu rafacahu, waxaan u malaynayaa xadiiska inuu rafciyey, waana saas, xadiisku waa marfuuc weeyaan. Maladaana hadda malaa maarta waxba dhibaysa laanu waa soo mar riwaayada, xadiiskuna waa marfuuc yahay riwaayadiisa. Qaala wuxuu yidhi: bayna yaday saaca, saacadda qiyaamada waxaa ka horeyn doona, horteed waxaa ahaaday ayaamu lharji, maalmo oo maaratay dhiig daadin, maalmo dileed laysdili doono, dhiigga la daadin doono ayaa saacadda qiyaamada ka hormaraysa. Oo yazuulu alcilmu, cilmiguna maaratay u dhammaanayo, cilmi ay u dhammaatay. Wayakfiru fiiha aljahlu, jaahilnimaduna ay dadka qabsanayso, kusoo degayso. Wayadhar bimacnaa uu faafayo jahligu, ayaa caan noqonayo, faafaya. Qaala Abu Muusa wuxuu yihi: walharju alqatlu, dilka weeyaan, bilisaan alxabasha. Marka Abu Muusa Alashcari ayaa odhanaya. Abu Muusa Alashcari waa yamani, Yaman iyo Xabashana maarata waa isu deris bay yihiin, bal isla deegaan bay noqdeen, leanna Xabasha xakuntay Yaman. Marka hadalka ma Abu Muusa yiri mase nabiga yiri, labadaba waa la wariya. Marka su-aashu waxay tahay, nabigu seebuu luqada xabashe ugu hadlay calayhi salaatu wasalaam? Labo, yani masalan waxa weeyaan, nabigu waa luqa carabi ku hadlayay, laakiin inay luqa faafto oo ay carabtu isticmaalaan laysa bibaciid, leanna ummaduhu waxa weeyaan luqooyinku way isku ta'afuraan, khaasatan Xabashi iyo Jaziira Alcarab xiriir weyn baa ka dhexeeyay. Marka dadku hadday isdhex galaan, luqada odhan mayno waa luqa oo xabashi keliya odhan mayne, carabtaa isticmaalay, luqad ay leeyihiin bay naxti ku sameeyeen. Marka markaas luqaday kamid noqonaysaa. Qur-aankuna alfaad waa isticmaalay ummadihii hore samaya, sida sundus iyo istabraq iyo wixii lamid ah, laa shaka fi dalik. Marka laakiin waxaan leenahay luqaday kamid noqoto, sida loo isticmaalayo, marka dambe luqaday kamid noqonaysa. Marka erga la yidhahdo harjiga, luqada carabiga looma isticmaali jirin dil. Ee waxa weeyaan harji hadday sugnaatay, sida ay culimada luqada qaarkood sheegayaan, alharju bimacna alidtiraab, waxa weeyaan harjiga waxaa la yidhahdaa isdhexgalka iyo maaratay laysku dhex yaaco. Marka ama alharju bimacna alqatl waa luqat lxabash bay leeyihin ay isticmaali jireen. Waxaana marka ku fasira nabigu inuu yahay alharju bimacna alqatl, waa dil weeyaan. Wa qaala Abu Cawaana, Abu Cawaana ayaa wuxuu yidhi can Caasim, asagoo ka wariyey Caasim ibnu Abi Najuud weeyaan, waa ninkii qaariga ahay weeyaan. Can Abi Waa'il buu ka wariyey can Alashcariy, Cabdullah Abu Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu, anahu qaal, inuu yidhi Abu Muusa licabdillaah, Cabdillahi bn Mascuud ba wuxuu ku yidhi: taclamu ataclamu, miyaad garanaysaa Abu Muusa, miyaad garanaysaa Cabdullaahiyow, alayaam, maalmihii, allatii maalmahaasoo dakara nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu uu sheegay inay ayaama alharji, maalmo dileed inay tahay, waqtiga uu dhiigga la qubayo oo dhiigga la daadinayo oo dadku islaynayaan, maalmuhuu nabigu ku sheegay, maalmahaas ma garanaysaa ku yidhi. Naxwahu, fadakara naxwahu, isagoo kale uu sheegay riwaayadda markaa sheegay, riwaayaddan soo marnay.
Cabdullahi marka uu yidhi ina bayna yaday saacatu, nabigu yidhi ayaam lharj, bayna yaday saaca ayaam lharj yazuulu fiiha alcilmu wa yadharu fiiha aljahl. Riwaayadii uu soo kaxiyey marka. Qaala Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan maqlay, yaquulu asagoo odhanaya: min shiraari nnaasi, dadka kuwa ugu sharta badan ee khayrkana uga fog, xumida iyo shartana maarata ku degdega, dadka ugu sharta badan waxa weeyaan waxaa ka mid ah man dad baa ka mid noqon doona tudrikuhum asaaca, saacaddu qiyaamadu ay ku dhacayso, wahum axyaa xaala kownihim axyaa, iyagoo waqtigaa kuwa nool ah. Saacadda qiyaamadu waxa weeyaan dadka kuwa ugu sharta badan bay ku dhacaysaa. Laa taquumu saaca, si xadiiska kusoo arortay, saacaddu dhici mayso ayadoo dhulka uu qof Allah Allah le uu jiro maarta. Saacadda qiyaamadu dadka ku dhacaysaahi waa dadka dadka u liita. Macnaheedu waa maxay? Mar alla markay adduunyadu sii hormarto oo dhammaadka ay kusii dhawaatoba, khayrkaa sii yaraanaya. Khayrku waa sii guraa, sii guraa, sii guraa, ilaa ugu dambaynta maarta oo eber noqdo. Marka maalinba maalintay kasii dambayso wanaag waa sii guraya, shartana maarta waa sii kobcaysaa oo way sii soconaysaa. Shartaasina waxa weeyaan waa fitnada asalka, waa saas weeyaan. Marka adduunyadu sii socotaba fitnadu waa sii badanaysaa. Ma garanaysaa? Hataa sanooyinkan soo yara maarata soo dhaafay, fitnadu se usii kobcayso ma jeedin, dhibku oo usii soconayso. Waxyaalaha adduunka la furay markii la furay ka hor maxaa weye xabaan baan marka waa sii socotaa, waa arkaysaa maarata. Waa min calaama min calaamaati nubuwa, waa nabiga maaragtay calaamadihiisa nabinimada wax kutusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala ou cilmiga ou baray ee nabigu noo sheegay calayhi salatu salaam. Marka arrimaha naloo sheegayana ma aha inaan isdhiibno maahane, waxaan ku talagalay inaan sar u gaashaaman lahayn, inaan ku talagalno maarata fidnooyinkaasaan isaga ilaalin lahayn. Haddaad ogtahay shayga waa u diyaar garoobaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu noo sameeyey asbaab aan maarata uga gaashaamano fitnooyinka Ilahay noo sameeyey subxaana wa tacaala. Kitaabka iyo sunnadu ba noo caddeeya. Nacam. Baabun laa ya'ti zamaanu ila aladii bacdahu sharun minhu. Baabkana wuxuu baabeeyey baabkii lixaad weeyaan. Wuxuu baab yahay laa ya'tii zamaanun, zamaan imaan maayo, ila aladii, hadduu zaman yimaado, ila aladii midka bacdahu gadaashiisa ahaaday ayaa sharun minhu ka shar badan. Xadiiskii hore min shiraari innaas man tudrikum asaaca wahum axyaaba u dhigmaa sidiisoo kale, leannahu saacaddu mar alla markay dadku sii socdaanba oo adiyadu sii dhimaanaysoba shartaa loo sii badanaya. Marka maalin maalinta maalinbaa ka dambaysa ayay ka shar badanta. Saasuu baabka marka u baabayey. Baabun laa ya'ti zamaanun, zamaan imaan maayo, ila aladii, haddii zaman yimaado, ila aladii bacdahu, kan asaga ka dambeeya zamankaa yimid ayaa sharun minhu ka shar badan. Waa kasii dhib badan yahay, waana ka shar badan yahay. Waxba odhan mayno, yacni marka qaarkood mid ka fiican inuu yimaadaa dhici kara odhan mayno, sababtoo ah xaqiiqadu waa saas weeyaan. Jawaanibka ka mid a, dhinacyada dhinaca ka mid a, zamankii hore iyo kaka dambeeya dhinac ku fiicnaad waa dhici karaysaa, laakiin dhinac kale uu kasii xun yahay kii kale markaa fiirisid. Zamankii hore maarata 100% dhinac kasta ka fiican ma imaanayo. Waxa weeyaan jaanib haddii la waayo, waxaa sheekh markuu sharxay wuxuu soo delishay, wuxuu yidhi matalan Cumar ibn Cabdilcasiis waqtigiisa waa ka fiicnaay waqtigii Xajaaj, soo sax maa? Laakiin waqtigii Xajaaj saxaabadaa noolay, waqtigii Cumar ibn Cabdilcasiisna hal saxaabi ma noolay. Waqti saxaaba aw jiraan ay nool yihiin iyo waqtigaan saxaaba nooleyn waxaa fadli badan waqtiga saxaabada ay nool yihiin, walaa shaka fi dalik. Khayr lquruuni qarni ay nool yahay qarnigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xagga xukunka ha liito, laakiin xagga cilmiga waqtiga Xajaaj bin Yusuf baa cilmigu ayuu maarta ayuu fiicnaa, sababtoo raggii saxaabadii nabiga ka qaata cilmiga ayaa noolaay calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibn Mascuudana sidaas laftigiisa ayaa ku fasiray bilxaqiiqa oo yidhi: anigu odhan maayo zaman baa zaman ka roob badan ama ka barwaaqo badan, looma jeeda buuri, laakiin waxaan leeyahay buu yidhi zaman baa zaman ka cilmi yar, kana cabsi yar, kana taqwo yar, ma garanaysa ayaan leeyahay buuri. Maarta xagga xoolaha iyo miisaanku ma aha.
Bal xoolaha iyo waxaa laga yaaba sharta inay maarta noqdaan hadduusan si loo xaqa loo isticmaalin. Marka xadiiska saas buu usoo wariyey, laa ya'ti zamaanu ila aladii bacdahu sharun minhu. Wuxuu baabeeyey xadiiska lafdigiisii. Xadathana Maxamed bn Yuusuf Alfiryaabi qaala xadathana Sufyaan waa Thawri can Zubayr ibn Cadiyin qaal atayna Anas ibn Malik. Wuxuu leeyahay Zubayr ibnu Cadiy, Anas atayna Anas ibn Malik baan u nimid, Anas ibn Malik baan u nimid. Fashakownaa ilayhi, waxaan uga dacwoonay oo u sheeganay maa nalqaa min alxajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf waxaan kala kulmayno, maa nalqaa min alxajaaji min ashiddati waalcanati waaldulmi waaljawri, gardarro aan geed loogu soo gambada lahayn ayuu dadka u geysanaya. Maarta si ba-an buu dadka u dilayay. Waxaa nin fidna dhiigga loo fududeeyey dadka, ma garanaysaa, biatfahi alasbaab buu dadka ku leynayay. Dhiiggii agtiisa waxa weeyaan wax sahlan buu ka noqday. Daalimna wuu ahay, khashuum ah, dadka dulmiyey. Wa maca hada xaafidun bikitaab illah buu ah, kitaabka Ilaahay ima dhihi jirin ka noocaas oo kale, ma garanaysa. Xajaaj ibn Yuusuf khidmad badan buu u qabtay diinta, kitaabka laftiga u khidmeeyey, futuuxaadka iyo intuu muslimiinta u furay dhul lama koobi karayo. Dhinaca kalena wax waa shar bu ah. Marka waxa weeyaan waa cajab alcujaab kana fiirso, ma garanaysaa ya cadaab dadka loo soo dira buu ahaa, way kibreen, fitna buu ahaa. Dadka wuxuu ku leynaya Axmed Shucayb buu yiri, dadka wuxuu ku leynayay yiri, dadka muxuu ku leynayey, dadka muxuu ku leynayey oo siyaasad iyo siyaasad baa ugu badneed, leanna waa lagu kaca dadka wax soo casrigii la magacaabo, asaga la magacaabay Xajaaj ibn Yuusuf. Reer Kuufa markii ugu horreysay u tegey, reer Kuufa oo meel laga galo la waayey magaalada Kuufa, ciidan baa bilaabay horta sida lagu bilaabay meel ciidan degona waa dhib badanta. Kabacdi reer Kuufa waxay caan ku ahaayeen dad iyo mandiqadaas hadda maarata Ciraaq la yidhahdo, sida mandiqa mutamarida ah oo madax adag. Waxaa Cumar ibn Khadaab waqtigiisa bilaabatay, waxaa loo diray Sacd ibn Abi Waqaas, saxaabi jaliil ah. Markii mas-uul looga dhigay ayaa waxay yidhaahdeen Sacad bay nafti u keeneen, Cumaraa lagu soo dacweeyaa, inahu waxay yidhahdeen laa yuxsinu asalaa walaa yaqsimu baynana bisawiya walaa yakhruju maca aljihaad. Saddex arrimood bay ku eedeeyeen. Horta caadil maaha oo nin ma garanaysaa cadaaladiisay dureen, si toosa cadaalad wax nooguma qaybiyo, waana fulay oo jihaadka uu ka haray. Saddexaad, xataa salaadda ma yaqaan bay yirahdeen. Soo tababaray Cumar ibnu Khataab oo yani ciddii laga soo sheegto dadkiisa mas-uuliyiinta ahaa ma ahayn dad madaxa loo salaaxo la yirahdo lagalama hadli karo maaha. Cumar mar haddii loo soo sheego waa seefkiisu gal ku baxsan yahay, waa caadil weeyaan, xoog le weliba. Maxamed ibn Maslama u diray inuu kiiska lasoo baaro. Magaalooyinkii Kuufow galay, dadkiibuu warsaday, kiiskiibuu baaraya moogta. Maxamed ibn Maslama kiiskiibuu soo baaray, cid wax ka sheegata ayuu waayey. Reer Banu Asad niman la yidhaahdaahoo mucaarad ah buu odagood ka mid ah ayaa inta kacay buu ku yidhi, warniyow haddaadna weydiiday Sacad, haddaadna weydiiday, saddexdaasaan ku sheegaynaa hormaarta. Niyow salaadna ma yaqaan, ma garanaysaa, waana caadil ma aha, waana fulay. Cumar markii loo keenay uu u yeeray, markuu u yeeray ayuu ku yiri, saddexdaasaa lagugu soo eedeeyey buu yiri. Markaasuu ku yidhi, midda hore kow, salaada. Horta anugu sala markaa dadku dujinayo laba ragco horena waa dheereeya, laba gabna waan gaabiya si u dukana uu sheegay. Atucallimunii alacraabu salaat buu yiri, reer baadiyaha aniga salaada baraya, nabigan la dukaday calayhi salaatu wasalaam, salaadii rasuulkaana dujiyaa buu yiri. Maarta waa salaadda xagga noo dhig buu yiri. Midda uu leeyahay ay leeyihiin maaragtay waa fulay, ma og yihiin buu ciddii ugu horeysay oo dhiig jidka Ilahay ku daadisay inaan ah, awal man raaqa daman fii sabiili illah inaan ah, ninkii nabigu hooyadiisi aabihiis oo ku furtayo irmiya Sacad uu yiri fadaaka abi wa ummi inuu ahaa, ma ogyahay buuri. Maanta dadku kala carareen, Uxud la kala cararay, Sida ba-an maarata ninkii uu dagaalamo oo nabigu aabay hooyadii baan ku siistay garaac saas u garaacta nabigu u begay ama maarata ka helay sida maarata wax u garaacay horta ma ogtahay buu ku yidhi. Ma fahmaysaa? Almuhim masaa-isha markuu saas u sheegay awri Cumar wuxuu ku yidhi daaka dhannii bik, saas baa anba kuu malaynaya. Ma fahmaysaa? Nimankii noocaas ahay muddo yar kabacdi odagii horta waa inkaaray ninkii waxaan ka dambeeyey. Wuxuu yidhi wax kale odhan maayee, mustajaabu dacwuuna ahaa, haddii uu diinta ka inkaari lahay waa ku dhici lahay, laakiin wuxuu yidhi Ilaahu diin ka inkaari maaye, Ilaahu waxaan leeyahay buu yidhi allahuma atil cumra wa atil faqra wacaridhu lilfitan. Saddex baana ku inkaaray buu yidhi, saddex buu ka sheegay mogta. Ilaahu cumrigiisa dheeray, sabool iyo fakrina Ilaahu ka dhig, cumri dheeri iyo xoolo la-aan hadday isu kaa darmaan, Ilaahu fitanna madaxa u geli buri, fidnoole ka dhig. Maasha madiinatu fitan waa fidnoole, fitna Ilahu madaxa u geli. Waxay yidhahdeen raggii noolaadee waqtigaas waxaanu aragnay sida Saxiix Muslim kusoo, waxaan aragnay isagoo maarata sunniyooyinku soo dhaceen oo ciraysto dhacay oo maarata indhuhu kusoo soo dhacay, harag iyo maqaar noqdoo duqoobay oo maarata dumarka dabada ku dhigaya. Oday saqajaan wuxuu noqday, fahmaysaa, dumarku suuqa aysan ka mari karin. Markaasuu leeyahay shaykhun kabiir asaabatnii dacwatu Sacad, oday duqoobay oo inkaartii Sacad ku dhacda baa ah ayaa oranaya maarata. Odagii markaa fitnadaas lagu riday. Waxaan uga jeeday hadalka saxaabigii noocaasa dadku wax ka sheegayay, Xajaaj ibnu Yuusuf baa madax looga dhigay, waa loo soo diray. Horta marka ugu horeydaba meesha lagu tajribeeyey ahayd magaaladan oo maaratay wax qabta waaye. Madaxuu inta soo duuduubtaybu mimbarka u fariistay asagoon hadlin maanta ugu horeysaba. Markaasay reer Kuufaran dad dhib badan ahaayeene, war midkan nacaska ah oo xunoo maarata noola soo magacaaba muxuu ahay, dhagaxaan bay ku rideen Xajaaj ibnu Yuusuf, dhagax waa tuturiyeeyeen. Mid waxay is yidhahdeen doqon. Markaasuu inta madaxa kala baxay cimaamada, ana bnu jala waطallaaci thanaaya mataa maa adaci alcimaamata tacrifuni buu yiri. Wallaahi haliyay inkaar qabaan ahay buu yiri, markaan cimaamadda iska dhigaad i garan doontiin buu yiri. Wawallahi ya ahla Kuufa inii la araa yani ru'uusan qad aynacat waxaana qitaafuha wa inii la saaxibuha buu yiri. Walle reer Kuufow waxaan u jeedaa luqmo bislaaday oo waqti la guran lahay ay dhawaadeen, ninkii guran lahayna aniga weeyaan buu yiri. Ayaa arkaa garanaysaa, luqmo bislaadaan ujeedaa buu. Waxaad ogaatiin buuri amiir almu'miniin intuu fallaarihiisa iyo gabooyadiisa horta ku tuuray oo mid mid u baaray midda ugu xooga badan inaan ahay buu ogaado wuri. Markaasuu adinka idinku soo kaysalada, laakiin waad ogaa doontiinba maarta hadda boorkuu ka kariyey iyo suu u galay wax u xasuuqay Ilaah baa ogaa. Ha qoob dhib badan nin badan lagu soo geliyay. Saa darteed inta kaceen oo ma garanaysa cirka la galay dhulka la galay, ninkii markuu eber ka dhigay baa Imaam Xasan Albasri baa usoo galay oo kacsan ayuu usoo galay. Anoo Axmed Shucayb jawaabtii su-aashiisii weeyaan mogtahay. Xasan Albasri baa ka Imaam Alxasan Albasri baa ka jawaab, wuxuu yihi war reer Kuufow, ninkaad ujeediin Xajaaj ibn Yuusuf ah waa dembigiiniyo nin laga soo dhigay buu yiri. Ninka wax kale ma ah, dembigiinii ayaa nin Xajaaj la alla ka soo dhigay, su'aal idinku soo tuuray. Laa tadfacuu ciqaab allahi biakufikum buu ku yiri. War ciqaabka Ilaahay gacmihiina isaga celinine, Ilaahay dib ugu laabta oo toobad keena. Ninkan waa cadaab alla xaggiisa ka yimid ee nin laydinkaga soo dhigay. Kadalika nuwalli bacd alaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun, soo maa? Marka dhaalimiinta saasaa la isugu salladaa. Marka nimankan la yihahdo Xajaaj ibn Yuusuf waxaa keenay waa ciqaabkaas Ilahi buu ahaa subxaana wa tacaala. Laakiin dadkii dhaalimiinta keliya ma layne, ahlu cilmigii iyo ahlu diinkii iyo ciddii waa iska sahlanta cid walba inuu maarata dhiiggeeda daadiyo, waana maaratay qallafsanaayo maarata qashuum dhaalimna wuu ahaa. Sidaa darteeda ragga uu dilay waxaa kamid ahay Saciid ibnu Jubayr ayaa magaran dadka ugu dambeeyuu dilay. Inkastoo Saciid ibnu Jubayr dilkiisa kacdoon asaa ku kacay oo markii hore ka qayb galay Saciid ibnu Jubayr, kabacdi uu dhuuntay oo lasoo qabtay oo ku yiri anta Shaqiy ibnu Kasiir baa tahay, Saciid ibnu Jubayr ma ahan ma tihid buu ku yiri, mid khasaare oo maarata jabaan baa tahay Saciid ibnu Jubayr laguma yihahdo. Marka Saciid wuu inkaaro, alaahu cid gadaashay ha ku salladin buu ku yiriyo. Asaga ugu dambeeyey cid maaratay oo uu dilo asaga Xajaaj ibnu Yusuf marka uu dilayna waxa weeyaan buufisaa ku dhacay.
Saciid ibnu Jubayr habeenkii soo qarwayo, soo qaxay, soo qaxay, dhiiggii Saciid bay ceyrsanaya, war iga fujiya, ma garanaysaa? Waxaa weeyaan waxaa ku dhacay buufis Saciid la yihahdo ayaa Ilaahay ku riday subxaana wa tacaala. Habeenkii ula soo kacayo, ku qarwayo, maarata ka cararay ilaa uu ku dhintay. Ya asaabathu, nacam, asaabathu dacwatu Saciid ibnu Jubayr baa ku dhacday, ilaa cidkii dambeeya ku salidan buu yidhi. Waxaan uga jeednay marka almuhim riwaayadda wuxuu soo kaxeeyey maaragtay ninka la yihahdo waqtigaasi uu joogay ninka la yihahdo Xajaaj ibnu Yuusuf. Ilaahay wuxuu cumrigiisa sii joojiyey oo joogeen saxaabada qayb baa kamid ahaayeen raggii joogay, dadkii waxa way joogeen waxaa kamid Anas ibnu Malik, khaadimkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markii ay dadku ay duruufo adag ku yimaadeenna, dadkii hore saasay ahaayeen, xagga culimmada caamiliinta ayay wax u sheegan jireen, bal inay makhraj iyo meel looga baxo arrinta iyo talada ayaa loola laabanayay. Sidaa darteed bay taladii waxay u celiyeen dadka culimmada ahaa, khaasatan Anas ibnu Malik oo maaratay khaadimkii nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, saxaabi jaliilan ah. Marka wuxuu kula taliyey waa kan: fashakownaa ilayhi maa nalqaa min alxajaaj. Xajaaj ibnu Yuusuf waxaan kala kulmayno oo dhibaato ah ayaan uga sheeganay. Faqaala wuxuu yihi: isbiruu, sabra ayuu yihi, maarta dulqaata. Marka muusan ku kicinoo ma dhihin maaratay ka hortaga oo laaya oo dagaal qala oo maaratay muslimiintu dagaal inuu dhiig ka daato kuma uusan boorinin. Culimada noocaas ma aha, fidna ma aloosaan, fidnadana maaratay kama qayb qaataan, walow qofka mas-uulkaaba dhaalim ha noqde maadaama qaacidadii aan soo qaadanay uusan gaaloobinin, waxa weeyaan waa in loo dulqaato weeyaan, si dhiigga loo ilaaliyo, dhulkana loo ilaaliyo, muslimiintana maarata awooddooda loo ilaaliyo. Haddii kale madaxa ayaga unbaa isla gelaya, dhibaato weyn baa ka dhacaysa. Ibnu Ashcaf markuu ku kacay waxaa la laayay muslimiinta, dhib weyn baa gaaray iyo dhabarjab, ma garanaysaa? Saa darteed bu Anas ibn Malik wuxuu ku yiri: isbiruu, dulqaata, fainahu laa yati, fainahu shaniya laa ya'ti, ma yimaado, ma imaanayo, laa ya'ti imaan maayo, calaykum dushiina, zamaanun waqti ku imaan maayo, ila aladii bacdahu, hadduu zamanba ay dhacdona maarta in soo maro iyo waqtiba, ila aladii bacdahu, midka asaga ka dambeeya ayaa sharun minhu, asaga ayaa ka shar badan. Intaana haddaad moodeysiin waryaa xajaajka anaga noo keenaad oran doonteen maalin maalmaha ka mid a, mid kasii khatarsan baa imaanaya. Xajaaj baa yimid, waa tegay, xajaaj kalaa yimid, mid kasii xun baa, laba xajaaj baa timid. Soo saa ma garanaysaa? Waa waxa arrintu waa sii xumaanaysaa saad ujeedin maarta. Yaa kii hore noo keena. Ayib, ila aladii bacdahu sharun minhu, waxaa ka dambeeya ka shar badan. Waana khibraduna adduunka caalamku saasay keenaysaa, ma garanaysaa? Soo sax maaha? Libiya hadda Mucamar Alqadaafi inkastoo nin dhaalim aho, shar aho, khashuum ahayo, inkaar qabay, haddana meeshay gelaya ma ujeedaa? Imsaa dhimatay kabacdi ma istaagta? Maya. Masar isma taago. Masar Xusni Mubaarak iyo Sisi hadda yaa u fiicnaa? Koodii madaystaan soo maa inaa fahmaysaa? Waa sax weya, cirka dhulka weeyaan. Wahluma jara, anigu ma doonaya in si dhex galo, laakiin waa wada garan karaysin. Maa min yawmin ila waladii bacdahu sharun minhu. Waxaan arkayna, ma garanaysaa? Mid ma laga qaado waxa waa mid kasii daran baa imaanaya. Markaad garanaysa marka waa in la damaani karo, inaad hubtid weeyaan inuu midkan kale maarata ka fiicnaanayo. Laakiin inay dhiigga daatay weliba asagoo systemkii nidaamkii yahay ama kasii xumaaday, haddana imise dhiig baa daatay abriye ah, malaayiin daadana dhiigood, oo hal qof oo naga mid oo muslima dhiiggiisa nooga qaalisan wax kastaba. Soo soco maa? Hal qofoo in wax lagu soo darmaan maahan muslimiinta inay wax ka nusqaamaan si iska sahlan maarata ma aha. Marka dhiigga muslimiintu waxa weeyaan shareecadu waxay u timid inay dhiigga islaamka ilaaliso. Sidii waxaa loola soo digi kamid dhiiggooda, xoolahooda, dhinaca maarata deegaankooda, sharaftooda, diintooda, intaba in la ilaaliyo diinta islaamka u timid maarata. Marka waxa weeyaan saas buu ku yidhi: sabra fainahu laa ya'ti calaykum zamaanu ila aladii bacdahu sharun minhu xataa talqaw, ilaa aad kala kulmaysiin, rabbakum, Rabbigiin, ilaa aad Rabbigiin kala kulmaysiin subxaanahu wa tacaala. Fasamictu, waxaan ka maqlay xadiidkan midaan odhanaya aniga ma aha buli Anas Malik, hadalkay ma aha. Samictu ay samictu alxadiida, xadiidka waxaan ka maqlay alay slam min nabiyikum sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigiina ayaan maaragtay ayaan ka maqlay buu, ma garanaysaa? Min nabiyikum, nabigiina ayaan ka maqlay.
Marka markuu leeyahay samictu min nabiyikum, wuxuu rabaa asagaba nabigiisi waa yahaye idaafada igugu idaafaynayo hadalka nabiga inaysan hadallada kala mid dhigin, ay u qaataan si jaadi ah ayuu doonayaa. Markaasuu nabigii idin jeclaay ee maaragtay Ilaahay usoo bixiyey maarata inuusan dhib idin gaarin, laqad jaakum rasuul min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum, rasuulkii aad taqiineen oo maarata idinku dadaalayo oo adinkan maslaxadiinni maarata rasuulkaasaan ka maqlay maarata calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo marka uu doonayaa nabigeena. Markaasaas uu idaafeeyey samictuhu min nabiyikum, saas maarata nabigiinii ayaan ka maqlay maarata calayhi salaatu wasalaam hadalka. Marka xadiisku macno dheer buu leeyahay, laakiin waqtiga waxaa malinaya ayaa igunagu yaraaday, marka waa dedejinayna insha Allah. Xadathana Abulyamaan Xakam Naafic weeyaan, akhbaranaa Shucayb can Zuhriyi Ibnu Shihaab, Imaam Zuhri. Xaa taxwiil isnaad, xaa waxa weeyaan sanad cusub buu bilaabaya. Xaa waxa lagu soo gaabiyaa culimada xadiidka iyo culimada islaamka ayaa ugu maaragtay ugu horeeyey waxa isticmaala ereyada lasoo gaabiyo. Adduunkaad waxaa aragtiin ereyada in la gaabiyo, erey walba cad laga soo qaado ama ereyada lagu soo gaabiyo, laakiin waxa ugu horreeya oo isticmaala waxay ahaayeen muslimiinta ay ahaayeen. Waxaa kamid ah culamaa alfiqi iyo culamaa alxadiid iyo ayaa isticmaalay maarta. Marka xaa waxay ka taagan tahay taxwiilu lisnaad, sanadkiiyo haddana la wareejiyo sanad kalea la bilaabaya. Xaada markaa saas bay uga soo qaadeen xaa. Nacam, waxuu yidhi ma garanaysaa xaa waxadaanaa, waxaa inoo sheekeeyey Imaam Albukhaari baa oranaya. Qaala Imam Bukhari wuxuu yihi xadathana Ismaaciil xadathana qaala wuxuu yihi xadathanii akhi, waa Bakar ibnu Cabdillah, Bakar baa la yihahda Bakar. Nacam, can Sulaymaan can Muxamed ibnu Catiiq, Muxamed ibnu Abi Catiiq, can Ibnu Shihaab, waa Zuhrigii. Marka Zuhri bay isugu yimaadeen, Shucayb oo Zuhri ka wariyey, Maxamed ibnu Abi Catiiq oo asna Zuhri ka wariyey, can Hindi bint Alxaarith Alfiraasiya. Ibnu Shihaabna wuxuu ka wariyay, ama Imaam Zuhri wuxuu ka wariyay xadiidka Hind bint Alxaarith Alfiraasiya, ana Umu Salama oo zawji Nabiy sala allahu calayhi wasalam wa ummuna, ma garanaysa Umu Salama oo xaaskii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam, ayaa qaalat waxay tiri istayqada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisu waa soo baraarugay ama jiif buu ka soo kacay calayhi salaatu wasalaam, leylatan min alayaali, habeen habeenada ka mid ah, fazican asagoo argagaxsan. Muxuu ka argagaxsanay nabigu? Uu la argagaxay wax lagu tusay jiifka lagu tusay calayhi salaatu wasalaam. Ru'yada ambiyaduna waxa wey waa waxyiga nooc ka mid ah. Isagoo marka argagaxsan wax la tusay ayuu nabigu la soo kacay. Yaquulu wuxuu odhanayay subxaana Allah. Riwaayadda hore maxaan soo marnay? Laa ilaha illa Allah, soo sax maaha? Marka labadaba waqtulfazac nabigu erayada odhan jiray laa ilaha illa Allah, subxaana Allah. Marka labadaba uu odhanayay maarta subxaana Allah, ilaahay baa hufan subxaana wa tacaala. Maada anzala Allahu, alla maxaa alla soo dejiyey weyaan. Wamaa akthara maa anzala Allah, yani alla maxaa alla soo dejiyey min alkhazaa'ini, kaydad iyo barwaaqo iyo khayr, xoolo alla maxaa alla soo dejiyey. Wamaada unzila, alla maxaa la soo dejiyey oo min alfitani, fidnooyin ah. Laba xoolaha iyo fidnadu shar iyo khayrba oo isku dhex jira wey. Xoolana waa la soo dejiyey, xoolo badanna waa la soo daadiyey, laakiin maxaa la socda? Fidnooyin. Marka fidnadu hadday maca tharwa maca alghina ay noqoto waa kasii khatarsanta marta. Xoolo qabi iyo fidno markay isla galaan, ma garanaysaa, ay meesha isla gasho. Marka wuxuu nabigu calayhi salatu salaam uu la argagaxsanaay in maaratay khasnadaha la furay. Culimada khasnadahaas waa khasnatu khayr bay yirahdeen, ma garanaysaa, oo xoolo iyo maarata loo furay, qaniimooyin iyo xoolo. Dhinaca kalena waxa weeyaan fitan iyo imtixaanaad iyo balaayo, xoolo ayaa labadaba, ma garanaysa, la soo dejiyey. Nacam. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu salaam man yuuqidu, waryaa kicinaya, sawaaxiba alxujuraati, sawaaxiba alxujuraati, qolalkan haweenka jiifa waryaa kicinaya. Xujuraatku waxa weeyaan in aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akarahum laa yacqiluun. Waa guryihii nabiga calayhi salatu salaam Caaisha iyo meesha qabriga xabaasha nabigu ku aasan yahay ku yaalay way xujuraadkay. Markaasuu leeyahay man yuuqidu, yaa kicinaya sawaaxib alxujuraati, guryahan haweenka ku jira. Yuriidu wuxuu u jeedaa aswaajahu, xaasaskiisa, likay yusalliina, si ay u dukadaan. Maxaa ka dhexeeya salaada iyo arrintan? Maxaa ka dhexeeya? Maxaa yeele fitanta waxaa loo gaashaanto waxa weeyaan cibaadooyinka. Macnaheedu wuxuu ujeedaa fidnooyin baa la soo dejiyey. Fidnooyinka waxyaalaha loo gaashaanto waa cibaadooyinka weeyaan. Markay fidnantu badato, imtixaanaadku bato, madaxa laysla galo, adduunyadu maarata xumaato, maxaa la doonaya? Xagge loo cararaya? Xagga Ilaahay. In cibaadooyinka iyo daacooyinka iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo cararo ayaa maaragtay farajka iyo ku jira maarata. Weliba ajirkeedu aad buu u badan yahay. Nabigeenu calayhi salatu wasalaam wuxuu la simay cibaadooyinka daacooyinka fi waqti alharaj ka hijratun ilaya buu ku yiri nabigu, waa haajiritaan aniga la isoo haajiray la ajir ah la ajirta. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa inay tahay cibaadooyinka iyo salaadka, ma garanaysa, xaggeeda. Nabiguna saas waa calayhi salatu wasalaam, markay idaa xasabahu amr fazaca ila salaa, markay murug iyo dhibaato ku timaado xagga salaad uu carari jiray nabigeenu calayhi salatu wasalaam, leanna Qur-aanka Ilahay ku faray subxaanahu wa tacaala: wasbir calaa maa yaquuluuna fasabbix bixamdi rabbika leyma. Waxay ku markay duruuftu aad kugu timaado wax lagu dhibaba, xagga Ilahay u carar subxaana wa tacaala. Nacam. Salaadu waa cibaado furan, shan waqti mooyaane inta kale waa iska furan tahay. Waxa weeyaan iska sunno, qiyaamuleyl, tahajud, alla baryid iyo Ilahay cibaadadiis weeyaan. Weliba waa marka waxa weya waa habeenkii saqda dhexe weeye, waqti habeenkii, ma garanaysa, cinda marka salaadaha la aqbalayo, cindamaa yanzilu rabbu subxaanahu wa tacaala, baryada iyo tugmada iyo la aqbalo waqtigaasi maarta qofku inuu salaadaha u cararo, cibaadooyinka daacooyinka u badiyo, waxyaalaha Ilahay iftiin buu siinayaa qalbigiisana, ma garanaysaa, wuu dejinayaa. Yuriidu wuxuuna arkayaa fitnada laftigeeda, markaa basaa'ir baa la siinaya uu ku arko wadada xaqa ah oo cibaadooyinka daacooyinka uu qofku ku dadaalo. Yuriidu wuxuu u jeedaa aswaajahu kay yusaliina, inay dukadaan. Markaasuu yiri ruba alla badana. Waxaa leenaha rubada bimacnaa takhiir, markaasuu culamada qila ay yidhahdeen ay kutusinaysaa taqliil, yacni ayu takhiir bay luqada carabiga ku badan tahay, sida Ibn Malik uu yidhi maarta aad u badan tahay. Ruba kaasiyatin, alla haween lebisan badanaa, fi dunyaa, adduunyada, caariyatin fi laakhira, aakhirana maarta qaawan, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Allah haween maaragtay adduunyada lebisan badana, caariyatin yowma alqiyaama fi laakhira, aakhirana qaawan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan xadiiska haweenta qaawan maxaa loo jeedaa? Adduunyada labisan, dusha sare qof fiican bay u muuqataa, aakharana maarata waxba uma jiraan, camalku ma jiro. Adduunyada waa labisan tahay baa laleeyahay, laakiin aakhira way qaawanta. Ma fahmaysaa? Xataa waxaa soo gelaya culimadu yidhahdeen, culimada hore tafaasiir badan ka muujiyeen, leannahu islaan maarata way labisan tahay waana qaawan tahay, ayaga maskaxdooda suurad sooma geli karin, lakin annaga iminka waa aragnaa, soo ma? Haween maarata dadku ay leeyihin waa way labisan tahay, laakiin sharciga marka la yihahdo way qaawanta. Waxa weeyaan say u labisan tahay marka aragtid, ma fahmaysa? Waxa weeyaan waxay isleedahay waa labisan tahay, laakiin xaqiiqada waa islaan qaawan weeyaan. Way qaawanta dharkay wadato markaad aragtid maarata. Marka dalika culimadu tafaasiir fara badan bay maarata ay ku sheegeen maarata. Marka haweenkaasi qofku hadduu marka taqwada uu ka qaawanaado, lebis kale waxba u tiri mayso. Wa libaasu taqwa dalika khayr buu Ilahay. Qofku inuu lebisto maarata cabsida Ilaahay, taas baa ka khayr badan lebiska adduunyada. Haweenka markaa nabigu leeyahay calayhi salatu wasalaam arrintaas buu leeyahay, ragguna waa la mid weeyaan. Haweenka magara nabigu kusoo qaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay fitanta meelaha looga cararo waa salaada iyo cibaadooyinka iyo taqwada. Wattaqu llah wayucallimukum. Waxa weya Ilahay ka baqa, Ilah wada baraya, waxna garayn buu Ilahay baraya. Yajcal lakum furqaana, waxaad xaqa iyo baatilka kala aragtiin ayaa Ilahay idiin samaynaya haddaa la ka baqdiin, xagga alla u carartiin subxana wa tacala. Cibaadooyinka daacooyinka markaas ayaa mafsac ah, meesha loo cararo weya. Nacam, ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira. Qaarkood waxay yihahdeen ruba mutanacimatin fi dunya, haween iska barwaaqaysatay adduunyada, liannahu alkisaa wuxuu kutusinayaa inay nicmo iyo barwaaqo ku jirto. Caariyatin yowma alqiyaama, maanta qiyaamana xasanaad eber bay ka tahay.
Adduunyada waa hodan, aakhirana waa faqiir, soo sax maaha? Marka haweentaa fara badan asalku waxay ahayd qofku adduunyadan uu faqiir hadduu doono ha noqdo, laakiin aakhirana hodan noqdo. Hadday cagsiga noqoto oo adduunyada maaragtay aada hodan noqotid, wamaada anzala allahu min alkhazaa'in, khasnadaha la soo dejiyey adduunyada la isticmaalo, laakiin aakhiro waxba aysan jirinin, oo fitanta ku dhaco qofka wuxuu noqonayaa adduunyada qof nicmaystay, aakhirana waxba u olin. Haddaad suuliga iyo musqusha iyo xamaamka intaasoo shaambuu waaweyn soo dhigto, jirkaan aan naashnaashidid oo intaa dhaqdid, laakiin aakhiro waxba jirin, naar uu ku gubto, maxay u taraysaa? Waxba ma garanaysa. Marka waa almuhim xadiidka haddii isku xirnaantiisu saas uu tusinaya. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisii ayuu maaratay u baab yahay, ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Man xamala, qofkii qaada, calaynaa dushanada, asilaaxa hub qofkii noo soo qaata, falaysa minaa, inagama tirsan buu nabigu. Haddaan ummadda nahay, gruubkii ama kooxdii ama ciddii hub noo soo qaata inagama tirsan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, naga mid maaha. Liannahu muslimiinta in hub loo qaataahi waa xaaraam weeyaan. Muslimiinta in hub loo qaataahi lama ogola. Hubka gaala loogu talagalay ee muslimiinta looguma talagelin in loo qaado maarta. Marka ciddii muslimiinta hub u qaadata muslimiinta ka mid ma aha, waana xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Hubka ciddii noo qaada, rasuulku wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam, inaga mid ma aha, ummadda maaratay jidkeedii ma hayaan, muslimiinta ma garanaysaa wanaagsanna kuma tirsana, waddadii nabigana ma hayaan calayhi salaatu wasalaam, ee waddo shaydaan bay hayaan ciddii hub u qaata muslimiinta taxta ay raaya ay u qaadato. Mar haddaysan masaladu masala sharci aysan ahayn, ma garanaysaa, ka caamat almuslimiina hub looma qaado sideedaba, ma garanaysaa. Hubka waxaa loogu talagalay muslimiinta in loo qaaday, in lagu qaado maaha, yani ayaga lagu waardiiya loogu talagalay, soo sax maaha? Cadowgooda looga ilaaliyo, diintooda looga ilaaliyo, cirdigooda lagu ilaaliyo, sharaftooda lagu ilaaliyo, dhiigooda lagu ilaaliyo. Laakiin ayaga in hubka loo isticmaalo oo muslimiinta, ma garanaysaa, hubka looguma talagelin sideeda, ma garanaysa, cadowga in looga ilaaliyo ayaa loogu talagalay. Marka rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ciddii hub noo qaadata nagama tirsana buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Malik bnu Anas can Naafic can Cabdillahi bni Cumar, min sanad dahabiga ah ayuu kamid yahay asaaniidan maarta. Imaam Malik uu ka wariyay Naafic Cabdullahi bni Cumar, waana ujeedaa sanadka inta udhexaysaba imaam Albukhaari iyo maarta iyo sida udhexaysaba Cabdullahi bni Cumar, waa sanad yar baa udhexay. Asaaniida dahabiga kamid yahay aad maarta qiimaha fara badan. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisu, qaala wuxuu yidhi: man xamala, qofkii qaada, calaynaa, calaa hujuumina, weerar anaguna weerarayo, calayna yani waxa weeyaan xamala lanaa haddii la dhihi lahay waa annaga qofkina difaacaya weeyaan. Ama man xamala calaynaa waa ciddi annagana soo weerarta weeyaan, weerar nagu soo qaada, hub noo soo qaadata. Calaynana uu leeyahay cala alumma, ummadda islaamka iyo muminiinta loo jeeda, muslimiinta noocay doonaha noqotee, haddaan muslimiin nahay qofkii hub inoo qaata falaysa mina, nagama tirsana buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Liannahu waa laba midkood weeyaan: imaa inuu banaysto, inuu muslimiinta dhiigooda u banaysto, fa hada waa ridoobay, waa gaal weeyaan, muslimiinta kuma tirsanaba, liannahu istibaax istixlaal dimaau lmuslimiin waa kufri weeyaan. Muslimiinta dhiigooda la banaystaahi waa kufri weeyaan. Masale waa masale hadduu banaysto weeyaan. Haddii uusan banaysan uu og yahay inuu dhaalim yahay ama dhiig hubka u qaatona, waxa weeya murtakib lkabiira, dembi weyn qofku dhacay weeyaan. Markaas hadyigii muslimiinta iyo waddadooda xaqa ahayd ma hayo weeyaan. Marka labada waa midkood weeyaan. Hadduu banaysto wax weeyaan waa istixlaalka ayuu ku kufrinaya. Haddii uusan banaysan ee uu arko maaragtay inuu dembi tahay, markaa ku gaaloobi maayo. Riwaayad waa inoo imaan doontaa maarata. Nacam. Ninkii khamriga caba waxaan leenahay khamrigu caba waa dembi, laakiin ninkii u arka khamriga u banaan yahay maxaan leenahay? Ninkii khamriga iyo caanuhu waa isku mid.
Soo kufri maayo. Khamriga iyo dhiigga yaa labadooda yaa xaaraansan? Dhiigga soo maa? Okay, ninkiina dhiig muslim waa ii banaan yahay, ka waran? Waa kufr. Istixlaal weeyaan, mima yucrafu min addiini bidaruura ayuu banaystay, soo saa maa? Marka waa kufri weeyaan istixlaalka dimaa lmuslimiin. Laakiin nacam.
Waddankan waxaa jooga niman qaybta haystaa, qaybta baadariyadu haystaan oo kale weeye. Culumayna sheeganayaan, waxay leeyihin nimanka waa culumaanu nahay, oo dadkii waxay u sheegayaan bidca ay u sheegayaan.
Waan garta.
Hadaad u sheegtid bay kaa qaadanayaan.
Waan garta.
Nimankaas see loola macaamilaya?
Nimankaasi yani masale hadda farciya weeyaan kowdhe. Masaa-isha qaarkood waxay u baahan tahay, masalena waa caam markaan ka hadlayno, masalena waa shaksi. Shaksiga xukun gaar buu yeelan karaa marka la baaro masaladiisa, laakiin waxaan leenahay si kastay noqotoba dhiigooda in la banaysto maahane, waa in xujada lagu oogaa. Xujada hadday diidaan in lagu oogona, qofka mas-uulka muslimiinta ma garanaysaa kamid muslimiinta ah ayaa go-aankooda iskale maarta, inuu ama xujo ku oogo hadduu arko, ma garanaysaa, meeshay gaarsan yihiin iyo waxa ay yihiin iyo fitnadooda iyo si loola dhaqmi lahay. Masale nidaam u baahan, laakiin masale u baahan maaha nin walbaba inuu asagu siinta u fekero, kii kasoo horjeedaba kow ka siiyo. Maxaa haraya muslimiinta? Ninba ninka u arko inuu qaldan yahay hadduu lagu sii daayo, soo sax maa? Waxaa ka dhalanaya fawdo midda ugu weyn iyo fitnadaan sheegayna, muslimiinta islaayaan. Marka hadday nidaam joogaan, xugun uu jiro, dadka dee mas-uuliyiinta baa maarata waajib ku tahay inay la dhaqmaa sida uu had iyo jeer xukunkeedu keenay. Dayib, aan ka soconno masalada, aan ka soconno insha Allahu tacaala. Gadaal baa ugu maanta waqti noo hela, insha Allah waan naqaashi doonaa. Wuxuu leeyahay mualifku raxmat ullahi calayhi, nacam, xadathana Maxamed ibnu Calaa qaala xadathana Abu Usama can Buraydin can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari, abiis Abu Muusa Alashcari ka warinaya, can nabiy calayhi salatu salaam, nabigeena calayhi salatu salaam qaala inuu yihi: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Riwaayadda hore la mid yahay. Man xamala, qofkii qaaday, calayna dushanada, asilaaxa, hub qofkii noo soo qaatay, falaysa mina, inaga mid ma. Hub qofkii noo soo qaaday, aniga weerar soo qaaday, inuu dilo, dhiigga laga daadinaya. Imaam Muslimna Kitaab Aliimaan buu kusoo wariyey, sida uu Imaam Nawawi raxmat ullahi caleyh u baabeeyana, wuxuu baabeeyey baabu qowl nabiy sal lla slam: man xamila calayna silaax falaysa mina. Xadathana Muxamed, Muxamed inuu yahay Hudali ayay yidhahdeen culimada xadiidka. Marka Maxamedkan oo kale hadda korna waan soo marray riwaaya isagoo Qundar uu ka wariyey Maxamed, riwaayadan waa Cabdirasaaq buu ka wariyey. Labaduba mualifku ma sheegin, Maxamed buu yidhahdaa. Imaam Albukhaari markuu ka wariyo Maxamed Alhudali, markuu ka warinayo ma sheego, uma abtiriyo, mana sheego maarata macaanka wuxuu ku yahay. Laakiin Maxamed waa badan yihiin. Waxaana keenaya Imaam Albukhaari asaga khilaaf baa dhex maray caan ah maarata, masalatu lafdiga la isku khilaafay, lafdi lqur-aanka. Cilmigiisana waa loo baahday, wuu u baahan yahay leannu caalim weyn weeyaan. Haddana maaragtay tasriix inuu caddeeyona ma uu doonayo. Hadda jeer saas buu yirahda, Maxamed buu yihahdaa, wax ugu daro ma jirto kale. Xadathana Maxamed buu sheekh sheekhdiis ayuu kamid yahay maarata. Marka waa asagii weeyaan, marka waa imaamkii weynaa weeyaan. Akhbarana Cabdurazaaq saaxib almusanaf, Cabdirazaaq Asancaani, can Macmar ibn Rashid can Hamaam ibn Munabah qaala wuxuu yiri: samictu, waxaan maqlay, Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa yushiiru, ma tilmaamayo, ma taagayo, axadukum, walaalkiin, calaa akhiihi, walaalkiisa muslimka ah, bisilaaxi, hub yuusan ku taagin. Iska dhaaf inuu hub usoo qaadee, xataa taagitaanku ku taagaan la ogola. Marka laa yushiiru hadda laadu ma naafiya mase waa naahiya? Maxaa nidhi? Waa naafiya. Hadday naahiye ahaan lahayd maxaa odhan lahayn? Laa yushir ee odhan lahayd, soo maha? Way jasmin lahayd, soo sax maaha? Yuusan ishaarin bay noqon. Marka laadu hadday tahay maaragtay bimacnaa naahiya, nacam, bimacnaa naafiya hadday tahay, hadday naafiye tahay Oo bimacna naahiya ay wadato sida tan oo kale way kasii xeel dheer tahay midda maaragtay oo naahiyada ah. Maxaa yeelay wujuudkaanba la sawiran karin, yacni inuu ishaaro qof muminihi, qof muslimihi, walaalkiisa muslimka hub inuu ku tilmaamo ayaanba dhici karin oo kale in la yihahdo weeyaan. Way kasii xeel dheerta marka yuusan ku tilmaamin, yuusan ku taagin, iyo kumaba taagoba, yani maba dhacdoba, caqliga xataa ma gasho, saa maha. Marka way kasii xeel dheer tahay. Laa yamasuhu ila lmutahharuun oo kale mida weeyaan ay lamid tahay. Laa yushiiru, yani caqliga maba gasho oo kale weya ayadoo la yidhi. Waa yahay axadukum qofkiin calaa akhiihi walaalkiisa inuu ku tilmaamo ou ku taago, maaratay suurtagal ma aha bisilaax hub, hub inuu ku taago ma suurtagal maaha. Fainahu laa yadri, sababta maxaa loo diiday? Fainahu asagu laa yadri garan maayo qofkan qofka hubka ku taagaya, lacala shaytaana, shaydaan baa waxaa suurtagal ah yanzicu inuu siibo yadahu fii yadii gacantiisa, oo markaa oo ku dhifto hubkii walaalkiisa oo ku dhifto. Hadduu walaalkiis marka hub ku dhifto asagoo ula kac ahayn, bis ku ciyaarayo oo ku taag iyo waxa maarata lamid ah, oo fa yaqacu marka uu dhaco fii xufratin god oo min annaari, naarta ka mid ah. Ninkii asagoo ula kac ahayn baa walaalkiis hub ku taagay, laakiin asbaabtii uu la yimi oo hubkan ku taaga ah, laakiin dil isma lahayn. Hadduu dilo muxuu ku dhacayaa? Fii xufratin naar, god naareed buu ku dhacaya. Ninkii ula kac ka warran u dila marka isaga xagguu jooga? Ka ninkii asagoo magaranaysa dil islahayn laakiin ku ciyaar oo uu dilay qofka, shaydaan maarata uu waxaa dhici kara inuu maarata marka hubka ku taago, waxaa dhici kara shaydaan inta soo qabto magaranaysa inuu gacanta ugu sii dhifto, kow magaran ka tuuro. Haddaad leebka qabatid iyo haddaad magaranaysa waxaa ilahay hubka rasaasta saas u qabatid, magara shiishada qabato, gacanta aad ku ciyaar istiraado, dhag, waxaa dhici kara shaydaanka inuu maarata kugu dhajiyo, ama inaan ta hilmaanto meel kale fiirso dhag siiso, ama wax kale kugu yimaadeen. Dad fara badan baa hub isla qof ku ciyaarsiy, ku ciyaar, hal baa isaga fakatay qararaf magaranaysa. Marka saa darteeda ku taagitaanka iyo wax wixii la macno ah in meel sahlan la dhigo iyo meel khatara in la dhigo iyo ma garanaysaa inaad muslimiinta usoo jiidid inuu kusoo dhaco iyo wixii lamid oo dhammaantood waxa weeyaan waa isla macno weeyaan. Marka qofkaas wuxuu ku dhacayaa xufra oo min xufar naar, sababtoo naar buu ku gelayaa dilka qofka muslimka uu dilay, haddana asbaabtii buu la yimid. Marka hadduu ula qasdin waa kasii daran yahay, hadda qofaan ula qasdin ula kac aan ahayn baa xadiisku sheegaya. Nacam, sidaa darteeda ayaysan banaanayn waddo kastaba in maarata muslimiinta dilkooda laga qayb galo, wadday doontoba noqotee. Marka wuxuu leeyahay fa inahu laa yadri garan maayo, lacala shaytaan, shaydaan baa suurtagal ah yanzicu. Nusqooyinka qaar waxaa ku qoray riwaayada yanziqu, inuu shaytaan fasahaadiyo, min nasaqi shaydaan. Haddii la yanzicuna waxa weye uu siibo min yaddii gacantiis, oo fa yaqacu ou markaa ku dhaco marka walaalkiis dilo fii xufratin god min annaar, naar kamid god naareed inuu ku dhaco, ma garanaysaa, ciqaab daraaddeeda looga ciqaabayo dilka uu maarata dilay walaalkiis uu dilay darteeda. Leanna waxa weeyaan waa dunuubta kuwa ugu waaweyn buu kamid yahay gaalnimada dabadeed. Ilahina subxaana wa tacala ciqaab fara badan oo ka sheegay Qur-aanka. Xadathana Caliy bnu Cabdillaah, waa caalimkii weynaa Caliy Madini. Xadathana Sufyaan, waa Thawri se u eg tahay. Qaala wuxuu yihi qultu limacmar, Macmar ibnu Dinaar ayaan waxaan ku leeyahay, waxaan ku idhi Macmar ibnu Dinaar ayaa waxaan ku idhi yaa Abaa Muxamed, Abaa Muxamedow, waa Macmar ibnu Dinaar kunyadiisa, waxaa dhihi lahay ayaan ku idhi bur maarata, yaa Abaa Muxamed, samicta asamict, miyaad maqashay Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillah yaquulu odhanaya, mara rajulun, nin baa soo maray, bisihaamin, liibab buu la soo maray iyo fallaaro, fi lmasjidi, masaajidka nabiga calayhi salatu wasalaam. Nin sihaamo wata, fallaarooyin iyo liibab wata ayaa xaggabuu soo maray? Masjidkii nabiga calayhi salatu wasalaam. Faqaala lahu rasuul lah sal l slam, wuxuu ku yidhi amsik binisaaliha, war caaradeeda iyo afka ku dhig buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fallaarahaad wadatid, fallaaraad wadato maanta, fallaar saas u tahay sidiini afka qabo meesha ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Afka ka celi, maas ku dhig meeshay maa dadka ka goyn lahayd. Imsik binisaaliha, Caaradda qabo. Ma maqashay nabiga oo saas leh calayhi salaatu wasalaam? Ayaa maaragtay Jaabir bin Cabdillaahi la weydiinayaa, waxaana weydiinaya waxa weeyaan Macmar baa weydiinaya. Nacam. Dayib, qaala wuxuu yihi Jaabir bin Cabdillaah: nacam, haa, waan maqlay nabiga calayhi salatu wasalaam uu saas odhanaya. Waa nooc cilmiga loo qaato ay kamid aheedo cardu alxadiidi cala sheikh la yidhahdo, inaad sheekha xadiiska usoo bandhigtid, adaa warinaya, adaa kaxaynaya xadiiska, inta u timaadaad leedahay nabiga waxaad ka warisay saas iyo saas iyo saas, sax mata? Markaasuu ku leeyahay haa, khalaas, waxa wey wuu kuu sheegay, ma fahmaysaa? Marka waa nooc noocyada waxa weeyaan xadiiska lagu wariyo cilmiga looga qaadan jiray bay kamid tahay. Marka wuxuu samey masalada inuu bandhigay sheekhiisi bandhigay oo ku yiri nabigaad maqashay asagoo saas oranaya, saas mama ka maqashay nabiga? Haah buu ku yiri. Xataa hadduusan haah dhihin oo ka aamuso, waxa weeyaan haah buu dhigantaa, leanna waa iqraar weeyaan. Waxuusan nabiga ka maqlin alayh ka aamusi maayo saxaabigu maarta. Marka saas buu xadiiska riwaayadda saas uga wariyay. Almuhim, waxaan uga jeednay xadiisku waxa weeyaan wuxuuna tusinayaa in la qaadayo waddo kasta oo dhiigga muslimiinta lagu ilaalinayo. Xataa ma banaana meelaha muslimiintu isugu yimaadiin hub maaragtay wax alla wixii mudi kara ama dhaawici kara ama dhib u geysan kara in la geliya ma banaana, qof aan hubin. Marka arrintu khatarta ay leedahay intay gaarto nabigu gaarsiiya calayhi salatu wasalaam, nin fallaar oo ma garanaysaa wax booda ma ahna, waxay mudi karaysaa. Marka fallaarta wuxuu diiday afkeeda oo banaanka yaalla in masjidkiisa la geliyo calayhi salaatu wasalaam, saysan qof muslima dhaawac u gaarsiin. Ka warran ninkii bombooyin ugu aasa, ma fahmaysaa? Ama balaayo iska qarxaysa u keena, ama ma garanaysaa gaalo sawaaro kusoo jiida usoo jiida, maxaad malaynaysaa xaggee bay taalla? Marka nabigu fallaaryo gaarsiin kartaa waa hal qof un, soo sax maa? Laakiin qofkii ma xas dhan iyo maraas iyo caruur iyo ma garanaysaa dhan baabi'inaysa, balaa usii keenta, xagee buu jooga qofkaas? Marka waa fitan kamid laga ilaaliyo muslimiin dhiigkooda si loo ilaalinayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadan kalaa sii caddaynaysa. Xadathana Abu Nucmaan qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd can Camr ibnu Dinaar can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu ana rajula nin ayaa mara fi lmasjid, masjidka soo maray nabiga calayhi salatu wasalaam, biasmin ayuu sihaamo iyo garanaysaa gamuuno. Somalia waxa la yihahdaa sahamka gamuun baa la yidhahdaa, fallaar dhe haddaad doonaysid adigu maxaa waayaan. Ayuu masaajidku la soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qad abdaa uu muujiyey, ama qad abdaa uu muujiyey asagu nusuulahaa caaradaheeda, fallaara u wato iyo ma garanaysaa gabooyada u wato, waxa weeyaan waxaa ka soo muuqda caaradii wax mudaysay iyo afkii ayaa kasoo muuqda maarta ayuu masaajidka nabiga la soo maray calayhi salaatu wasalaam. Fa umira waxaa la faray ninkii an ya'khuda inuu qaabto, gacanta uu ku qabto, binusuulihaa, yani caaradaheeda iyo afkeeda. Maxaa loo jeeda? Sababtoo maxay? Laa yakhdishu musliman, qof muslima suusan u dhaawicin, qof muslima inuusan dhaawicin daraaddeed. Laa yakhdishu likay laa yakhdish, siuusan u dhaawicinin musliman, qof muslima maartay ee suusan usoo dhaawicin, ma garanaysaa? Xurmat lmuslim, dam lmuslim, xadiisku tusinaya dhiiggiisa xataa dhaawac in la ilaaliyo, waddo kasta la qaato, ma garanaysaa? Haddii ay dhacdo marka isagoo naska inta khilaafo ee uu soo geliyo waxyaalaha wax muda ee qof muslima uu mudo, horta dhiiggiisii waa damaanaya, waana ku dambaabaya maarta, tacziirna waa muday in la tacziiro maarta, leanna wuxuu khilaafay amarka ayuu khilaafay. Muslimiinta saasaa dhiiggooda loogu dadaalaa, ixtiyaadka loo sameynaya. Annagaa uga horeyna soo maa? Maanta gaalada aan joogno say u ilaalin, ma garanaysaa? Meel laga boodayo ninkaa cararaya hadda ma jiro gadaasha intaas albaabo laga cararo iyo mid mar saata u taabato inuu boodo la rabo iyo waxa weeyaan wadooyinka nabadgelyada dhammaanteed gaalada waxa weeyaan dhiigooda isa ilaalinayaan, ma jeedaa? Muslimiinta ka xaq dhiigooda loo ilaaliyo.
In la ilaaliyo bikulli wax kasta ee dhaawici karaya ama dhib u geysan karaya muslimiinta, nanu dhiigga muslimku waa waxa weya waa qaali weeyaan, xurmadiisa in la ilaaliyo sharecada islaamka. Marka nabigu wuxuu gaarsiiyey calayhi salatu slam, nabiga la tarbiyeeyey, xataa hub afkiisu bannaan yahay, filaar banaanta, midi lama ogola. Haddii masaajid masjidka la yirina waxaa lamid ah meel alla meeshii la isugu imaanayo dhammaantood waa lamid wey, lanna masjidku makaan ijtimaac weeyaan. Markaa suuqyadii lamid noqonaya, masaajidii baa lamid noqonaya, madaaristiibaa iyo iskuuladii lamid noqonaya. Meel alla meeshay muslimiintu isugu yimaadeen ayaa wax alla wixii qof muslima ama dhaawac ama dhib u geysan karaya in laga ilaaliya waajib weeyaan, in laga ilaaliyo. Lakiin ummaddii saas miya dhaqan ahaan? Ummadda xaqan loo soo dejiyey iyo maanta noocan yihiin maanta soomaa waa cirkii dhulka ayaa u kala dhexeeya, ma garanaysaa? Waa musiibo weeyaan. Xadiiskan waana sii cadaynaya isagoo si guud ahaan meel kastaba kaasii hadlaya. Xadathana Maxamed bnu Calaa qaala xadathana Abu Usama can Buraydin can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari can nabiy sala allahu alayh wasalam, nabigeena calayhi salatu slam, qaala wuxuu yidhi: idaa mara axadukum, qofkiin hadduu soo maro, fii masjidina, masjidkanaga hadduu soo maro, meeshaan ku dukanayno, waa kow, waa meel la isugu yimaado, aw fii suuqina, suuqanaga uu soo maro. Aswaaqduna waa makaanu ijtimaac, waa meel isugu yimaado ayaduna, ma garanaysaa? Oo wa macahu nablun, ee qofku markaasi waxa weeyaan gamuun iyo fallaar iyo wixii lamida u wato, falyumsik, ha qabsado, calaa nisaalihaa, yacni caaradeeda ha qabsado. Aw qaala, wuxuu yidhi nabigu, falyaqbid, ha qabto, bikafi, gacantiisa. Maxaa loo u qabanayaa? An yusiiba, lianlaa yusiiba, sowsan u asiibinin ousan wax u gaarsiinin, axadan, cid oo min almuslimiina, muslimiinta kamid, sousan u gaarinin, shay-un, wax oo minhaa kamida fallaartaasi afkeeda. Marka axad min almuslimiin baa la rabaa, ma garanaysa? Laakiin haddii maarata jamaaca min almuslimiin wax la gaarsiinayo, sama maxad muslimiinta kamid ah dhiiggiisa ayaa saas loo ilaalinaya. Marka nusuustaas waxaan malaynaya waa nusuus waadixa jiddan, dadkiisii dadkeedii ay maarata ay dhinac mareen muslimiinta la ilaaliyo xurmada iyo ixtiraamka dhiigooda iyo qiimaha iyo qaaliga uu yahay muslimiinta xaggooda. Rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam arrintaasoo, ma garanaysaa, uu inoo jideeyay calayhi salaatu wasalaam in la ilaaliyo arrintaa. Baabu qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalama: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Wuxuu baab yahay qowli nabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabiga hadalkiisa uu nabigu yidhi: laa tarjicuu, ha laabanina, bacdii, aniga gadaashay, kufaaran, kufaar, xaala kownikum kufaar, adigoo gaalo ah. Laa tarjicuu bacdii kufaaran, hau laabanina, laa tarjicuu, ha laabanina, kufaaran, gaalnimo hau laabanina, bacdii, aniga gadaashay, oo markaasi yadribu uu garaaco, bacdukum, qaarkiin, riqaaba bacdin, qaarka kale luqumada uu ka guro, yani aas baabiisiin markaa ha u laabanin, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska laa tarjicu bacdii kufaaran yadribu riqaaba bacdin waa xadiiskii nabiga weeyaan oo baabeeyey. Markaasaan xoogay tilmaami doonaa maaratay sharxiisa xooga yar. Xadathana Cumar ibnu Xafs ibnu Qiyaas weeyaan, qaala xadathanii abi, qaala xadathana Alacmash, qaala xadathana Shaqiiq, waan soo marna maarata Abu Salama, qaala qaala Cabdullah bni Mascuud radia allahu tacala canhu, qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuq. Qofka muslimka ahoo la caayo waa diinka bax weeyaan, faasiqnimo weeyaan muslimka in la caayo. Sibaabu lmuslim, muslimka cayntiisa. Sibaab hadda waxaa loo jeedaa mufaacala ma aha, sabba masdarkeeda ku yimaada, saba yasubu saban wa sibaaban buu ku yimaadaa, sibaab masdarka ayaa ku yimaada. Marka muslim oo la caayo, qofka muslimka ah wuxuu beri ka yahay lagu sheego inaad tiraahdo maaratay waa mujrim, hadaad tiraahdo, ma garanaysaa, waa below, inaad tiraahdo, ma garanaysa, inaad caaysid. Almuhim, muslimka la caayo wuxuu weliba beri ka yahay, nabigu wuxuu fusuuq buu ku xukumay qofka muslimka caaya, faasiq. Faasiq haddii qofka uu noqdona maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya awalan dembi weyn uu ku dhacay, thaniyan inuu tacziye mudan yahay, waa la tacziir, waa la tacziiraya oo maxkamad hadduu la geeyo qofka uu caayo, waxa weyan tacziir baa la tacziiraya. Labo, saddexaad, waxaa ka dhalaya markhaatigiisa inaan la aqbalin. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan wa ulaaika Hum alfaasiquun buu ilahi yiri. Markhaatigii faasiqa lama aqbalo, qofka faasiqa ah. Marka fisqiguna waa alkhuruuj can itaaca, gaalnimo maaha, laakiin waxa weyaan hogaankii saxda, waddadii saxda diintu sheegaysa oo laga baxay weeyaan ayaa fisqigu asalkiisu yahay. Fisqiga kufriga waa jiraa, laakiin asalka fisqigu waa alkhuruuj. Khuruujkan wuxuu ku xiran yahay wuxuu la yimi markaan kana sabigaana markaa kufri ma aha, laakiin waxa weeyaan waa daacadii iyo toosnaantii laga baxay. Sibaab almuslim fusuuq, haddii muslimka lagu caayo wax ay ka dhalanayso xad uu ka dhalanayo, waa laga xadaya, sida xadulqadfi oo kale, haduu maarata waa zani yiraah oo kale. Marka taas waxa wey xadulqadfi bay noqonaysaa. Sibaab muslim fusuuq, arrintaas waa mid weeyaan. Maxaa loo leeyahay sibaab muslim fusuuq? In la ilaaliyo qofka muslimkaa sharaftiisa, in la ilaaliyo oo diinta u timi sharafta in la ilaaliyo. Haddii sharaftiisii, leanna fisqigu xagga cirdigiisa wuxuu dhibaya sharafta qofka, wuxuu dhibaya haddii sabigo dhilaha caydu ka waran, haddii cay lasoo dhaafo dhiiggiisba loo yimaado. Wa qitaaluhu, dilkiisuna kufrun buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, dilkiisuna waa kufri weeyaan. Marka kufrigu kufrun mukhrij min almilla looma jeedo, kufrun duuna kufrin hadduusan banaysan waa on kabiira kabiirooyinka kamid weeyaan. Waa inoo imaan doontaa qur-aanka, ma garanaysaa, si cad ba u sheegaysa gaalnimo ahayn haddii maaratay ayagoo gardarro iyo wax kala dhex mara ay isku dagaalaan muslimiinta. Way daa'ifataani min almu'miniin ba ilahay iqtadaru, ayagoo mu'miniin baa la yidhi hadday labad kooxoo mu'miniin kamid ah ay islaayaan. Waana xadiiska waa inoo imaan doonaa, maaragtay ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, labadooda muslimiin buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa markii aysan maaragtay xalaashasho dhiig oo cadiya xaaraannimadiisu aysan gelin meesha weeyaan. Marka almuhim qitaalkiisu waa dunuubta waaweyn bay kamid tahay. Amaa kufri hadduu banaysto, haddii kalena waxa weeyaan waa kabiira min alkabaa'ir. Kabaa'ir dunuubkana waxaa la yidhaahdaa hiya bariid lkufr, gaalnimay muqadimo u tahay. Lanna qofka waxa dhici kara dembigan dembigaas ugu sii jiro inuu maarata qalbiga laga xiro oo Ilaahay subxaana wa tacala iimaanka ka guriyo ee marka dambe, ma garanaysaa, leanna waa cudur weeyaan, cudurkuna geeriba ku soco. Marka dunuubtani waxay dhici karaysaa inuu raan qalbiga lagu sameyo, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, inuu daxalaysta dhici karaya qalbiga. Laakiin markaas waa kufri diinta ka saaray la odhan maayo, siday khawaarijtii muctasilada yirahdeen oo kale, qalad weeyaan. Wa qitaaluhu kufr, waa muslimka dhiiggiisa iyo sharaftiisu shareecada islaamku say u ilaalisay dhiigga iyo sharafta muslimiintana. Waxaa lagu xadgudbaa waqtu lfitan, waqtiyooyinka fitanta ayaa aada loo banaystaa. Xadathana Xajaaj ibnu Minhaal qaala xadathana Shucba qaala akhbaranii Waaqid can abihi, abiisuu ka wariyey, Waaqid ibnu Maxamed ibnu Zayd ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab weeyaan. Marka waa waxa weeyaan waa Cabdullahi, waa ilmihii maarata Cumar ibn Khadaab farciisa weyaan Waaqid, yani waxa weeyaan waa awow buu u yahay Cumar ibn Khadaab ayuu galaa. Can abihi buu ka wariyey, aabihiis ayuu ka wariyey. Can ibni Cumara ayuu kasii wariyey radia allahu tacaala canhum anahu samica, wuxuu maqlay Cabdullahi bni Cumar annabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga oo yaquulu odhanaya: laa tarjicuu, hallaabanina, bacdii, aniga gadaashay. Bacdii ima in loo jeedo bacda mowti wa bacda wafaati, geerideyda gadaashay in loo jeedo, ama bacdii ay bacda qawli hada alqowl, hadalkan hadda aan leeyahay gadaasheed in loo jeedo. Labaduna isdiidi maya. Hadda wixii laga bilaabo iyo markaan dhinto gadaashay nabigu hallaabanina buu yihi alayhi salat. Waxaana daahir ka ah inay tahay bacda wafaati. Hallaabanina gadaashay, kufaaran ha u laabanina. Laa laabasho maxaa loo jeedaa? Leanna waxaa laga yimid jaahiliya, gaalnimadii dib haugu laabanina weyaan, liannahu noqoshada meesha loo laabana waa kufrigii. Ha u laabanina bacdii kufaara, kufaar ha u laabanina. Haddaad gaalowdiin oo kufaarnimo dib ugu laabatiin, waxaa minuhu noqonaysaa yadribu bacdukum riqaaba bacd, qaarkiin qaarka kale ayuu luqumaha ka guraya, waa islaynaysid macnaheedu weyaan. Lianna min da'bi alkufaar ayaa istirkhaas addimaa, dhiigaga inay maaratay aysan xurmayn gaalada caan u tahay, si gaaloo kale haw dhaqmaysid. Markaas laa tarjicu bacdii kufaaran, ha laabanina gadaashay, sida gaaladoo kale dhaqankooda dib haugu laabanina. Oo markaa waxaa dhacaya dhiiggu inuu maarata qaymo yeelan waayo dhexdeeda, lan muslimiinta caan, muminiintu waxay caan ku yihiin dhiiggoodu waa muxtaram, aad bay u ilaaliyaan, laakiin gaaladu dhiig ma ilaaliyaan, yani aakhira ma rumaysna.
Iyo xisaab dambe adduunyada un bay ku dagaalano, siday adduunyada u kala boobi lahaayeen bay maarata. Ayagana xataa hadday isbaabiyaan dagaalka ay ku sheegaan dagaalka koowaad adduunka, waxaan leenahay dagaalka koowaad adduunka maaha, adduunkana kama qayb geline, waa dagaalkii Yurub weeyaan iyo reer galbeedka dagaalkoodii. Ayagu waxa weya waxay badanaa dhexdooda mara adduunka dhan bay ku dhejiyaan, fahmaysaa? Marka dagaalkaasi imise balaayiin basharaa ku leeday, masaalixiisu maxay ahayd? Adduunya lagu dagaalamay. Kii labaadna waa sidoo kale weeyaan, inshaanka basharka waa ku hoobta si sahlan. Maxaa lagu dagaalamayaa? Xutaam dunya, adduunyada sidii power, ma garanaysaa, galbeed iyo bari si adduunka loo kala qabsan lahaa iyo, ma garanaysaa, sidii khayraadka dhulka yaalla loo kala boobi lahaa ayaa balaayiin bashar ah ayaa ku leeday. Leannahu yasa gaalada caadada waxaa marka waxa weya dhiigyaal kalama jecla, aad buu agtoodu maarata raqiis ugu yahay. Muslimiintu way ka duwan yihiin oo basharka dhiigooda inay ilaaliyaan iyo muslimiinta dhiigooda inay dhowraan baaba loogu talagalay maarta. Haddii aad markaa laabatiin oo xaqaqii iyo diintii ka noqotiin, si dhaqankii gaalada yeelanaysiin, dhiigga agtiin wuxuu noqonayaa wax raqiis ayuu noqonaya, ma garanaysa. Marka fitan ayaad gelaysa buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Diintu marka waxa weeyaan waa islaamku waa diinta ilaalinaysa dhiigga dadka ilaalinaysa. Cishi waan joogaan malaynaa ya 2 daqiiqa ah, toba todobada horta aan kan gaarsiiyo xadiiskan dhameey. Xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya xadathana Qurata ibnu Khalid Asadusi qaala xadathana Ibnu Sirin, Maxamed Ibnu Sirin, caalimkii wanaa weeyaan, can Cabdiraxmaan ibn Abi Bakra can Abi Bakrata, nacam, iyo wa can rajulin nin aakhara oo kale, Abi Bakrata ibnu Nufayc weeyaan, wa can rajulin aakhar, ninka kale wuxuu ujeedaa Xumayd ibnu Cabdiraxmaan buu ujeedaa, nin kale ayuu la wariyey. Huwa afdalu fii nafsi, aniga agteeda uga fadliga badan buu leeyahay oo ka fiican min Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrata wuu ka fiican yahay oo ka caalimsan yahay. Waana saas weeyaanoo nina waa nin maamul iyo waxbuu qabtaa, nina waa zaahid buu ahaa. Can Abi Bakrata ayuu ka wariyey Nufayc ibnu Xaarith Abi Bakra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilahi rasuulkiisu, khadaba annaasa, dadka ayuu nabigu u khudbeeyey calayhi salaatu wasalaam. Fii xajati alwadaaca buu nabigu dadka u khudbeeyey, khudbadiisii maarata dadka ugu soo watinayay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: alaa tatruuna, soo garan maysiin, war ma garanaysiin, ay yowmin haada, maantatan waa maalin ma? Nabigu wuxuu u weydiinaya su-aashaas, way garanayeenoo jamrat wuxuu ku khudbaynayay maarata cinda jamrat alcaqaba, caqabat lkubra, buurta tan weyn oo maarata maalinta 10aad. Laakiin su-aasha wuxuu dadka u weydiinaya inuu soo jeediyo, ay ogaadaan horta, ay qiraan ayagu meeshaan qiimaha ay leedahay iyo sharafta ay leedahay iyo maalintu sharafta ay leedahay. Ay alaa tatruuna ay yowmin hada, ma garanaysin maalintan maalinta ay tahay, ma garanaysin? Qaaluu waxay leedahay: Allaahu alle iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa aclamu ku aqoon badan. Oo wixii maaragtay diin ah nabiga cid ku haysata ma jirto calayhi salaatu wasalaam, ilaahay ba asaa ku aqoon badan. Ayib, qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu, qaala wuxuu yidhi raawigu xadiiska Abubakra ayaa wuxuu yidhi: xataa danannaa, ilaan u qaadanay, annahu nabigu sayusamiinu ku magacaabi doono bikayri ismi, magaciisa waxaan ku magacaabi doono, oo ilaan wax macruufay u weydiiyey nabigu. Marka waxaynu magac kale u sheegi doono, saasaan u niri: Allah warasuulu aclam. Qaala wuxuu nabigu wuxuu yidhi: alaysa biyowmi naxri, soo maalintii gowraca ma ah, maanta 10aad ee maanta ciidda ee bisha Dilxija ah soo ma joogno? Qulnaa waxaan nidhi: balaa yaa rasuul allah, ilahi rasuulkiiso. Qaala: ayu baladin haada, beledka aan joogna waa kuma? Markaas yidhi: Allah warasuulu aclam. Qaala: alaysat bilbalda, soo maka ma ah, magacyada makay ka mid tahay, soo maka ma joogno? Qulnaa waxaan nidhi: balaa yaa rasuul Allah, ilahi rasuulkiiso. Haa, waxa weeyaan beledulxaraam baa la joogaa oo shahrulxaraam baa la joogaa oo yowm alciid, yowm alxaji alakbar baa la joogaa, soo sax maaha? Dhulkii waa muqadas, maalintii waa muqadas, waa meelo sharafta qiimaha ay leedahay meesha ugu dambaysa ah. Nabigu wuxuu rabaa inuu isku tiiriyo meeshaasoo ou xiriirka ka dhexeeya ou fiiriyo dhiigga muslimka iyo dhulkaani ayuu rabaa inuu muqarnayo, dhiigga muslimka waa ka qaalisan yahay intaa dhammaanteed. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: ina dimaa'akum, war dhiigyaalkiina muslimiin haddaad tihiin, iyo wa amwaalakum, xoolihiinna, iyo wa acraadakum, sharaftiinna, intaasiba, iyo wa abshaarakum, jirkiinna, inaad jirka iska garaacdiin, jirkiinna iyo maqaarkiinu, calaykum, dushiinna, xaraamun, xaraam buu ka yahay, waa caagan yahay, looma dhowaado weeyaan. Ka xurmati yowmikum haada, maalinta tan aad joogtiin sharafteeda ay leedahay oo kale, wa fii shahrikum haada, bishan aad joogtiin oo Dilxije ah sharafteeda oo kale.
Iyo wa fii baladikum haada, iyo beledkiinan kale xurmada u leeyahay. Alaa hal ballaqtu? Allow ma gaarsiiyey? Allow ma soo gaarsiiyey? Qulnaa waxaan ku rii nacam, waad soo gaarsiiyey rasuulkiisow. Qaala wuxu uhi allahuma shhad, ilah markhaati ka noqo. Falyuballiq, ha gaarsiiyo, ashaahidu midkiina maanta jooga alghaa'iba, midka maqan ha gaarsiiyo. Arrintaa inaan idhi ee saas maarata u weynay dhiigga muslimka ha lays gaarsiiyo nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Fa inahu shaniya ruba muballiqin, mid gaarsiiye fara badana oo yuballiquhu xadiiskan gaarsiinaya, man huwa awcaa, mid ka xifdin badan lahu asaga, man huwa awcaa lahu, ka xifdin badan badana. Fa kaana wuxuu noqday buuri kadalika, sidaas ay u gaarsiiyeen saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadku noocaas isu gaarsiineen. Qaala nabigu wuxuu uri laa tarjicu, ha laabanina, bacdi anay gadaashay, kufaaran, gaalnimo dib ha ugu laabanina, oo yadribu markaa uu garaaco bacdukum qaarkiin riqaaba bacdin, qaarka kale luqumaha ay ka garaacaan, ayuu marka rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan imaan doonaa xadiiska xoogaa yar baa ku jiraan dhamaystiraynaa casharka dambe haddii Ilahay idmo. Wallahu aclam, sala allahu calaa Maxamed.